Dufcaddii 12aad ee ka qalin jabisay maraakiska mu'asasada Alraxma ee magaalada Burco ayaa loo qabtay munaasabad lagu guddoonsiinayay shahaadooyin, waxaana ardaydani oo baratay xifdiga Qur-aanka Kariimka kasoo qayb galay munaasabadooda mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, culimo awdiin, salaadiin, guddoomiyeyaal iyo sidoo kale marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii ay soo mareen madarasadaha Qur-aanka ee Alraxma iyo tirada ardayda ah ee ka qalinjabisay maamulaha guud ee maraakiska Alraxma, Maxamed Cali Maxamed, iyo sidoo kale gudoomiyaha guud ee mu'asasada Alraxma, Sheekh Mustafe Aadan.
Mu'asasatu Raxma waxaa la aasaasay 2003dii. Maanta oo ay marayso mu'asasadu toddoba farac, lix farac oo litaxfiidi alqur'aan alkariim ah iyo hal farac oo lagu barto Qur'aanka Kariimka qiraa'aadkiisa kala duwan iyo culumta Qur-aanka lagu barto, loogu talagalay ardayda Qur-aanka xifdiday ee ka baxda maraakista mu'asasada qaybaheeda kala duwan. Guud ahaan ardayda mu'asasada dhigata tira ahaan waxay dhan yihiin waa 900 iyo siyaado. Macallimiinta ka howlgala waa 26 macallim oo aanu ku jirin maamulkii. Ardayda iyo inta dafcadood ee ka qalin jebisay fadhinaa dafcaddii 12aad weeye. 11 dafcadood oo hore ayaa ka takharujay. Ardaydan maanta baxaysa, wiilal iyo gabdhaba, tiradoodu waa 70 midla weeye, 20 hablood iyo 49 inamaa.
Saa la soo sheegay, muddadaa ay mu'asasadu jirtay dad badan ayaa Ilaahay ku anfacay subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaa in ka badan Alla ha jirsiiyo, in badan oo kalena Ilaahay ha ku anfaco. Waxaa jirtay waqti, sidaa horeba loo sheegay, ay bilow ahayd oo ay laba galaas ahayd.
Isduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha jaamacadda Alnajaax, maareeyaha wakaalada biyaha Burco, gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer, gudoomiyaha mu'asasada Karam, madaxa suuqeynta shirkada Telesom iyo marti sharaf kale ayaa iyaguna dhankooda hambeliyey ardayda qalin jabinaysay.
Wasaarad ahaan, wasaaradda diinta iyo awqaaftu way garab taagan tahay, waxay la qaban kartana way la qabanaysaa. Sanadkii hore mu'asasadan way diiwaan gelisay, sanadii kuwii ugu horreeyey bay ahaayeen.
Waa xaflad la tago tii ugu qaalisanayd. Waxaan marka hore u ducaynaynaa ardayda dhallinyarada ubaxa bartay kalaamka Ilaahay. Waxaanu leenahay, Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa Ilaahay Qur'aanka Kariimka idinku anfaco.
Ilmaha waxa wax ku barto waxaa ka mid ah waalid. Oday iyo islaan ayaa wax bari kara, ilmaha soo saari kara. Marka Qur-aanka la sheegayo, raggii hore waxay oran jireen Qur-aanka waxaa lagu bartaa lix qaybood.
Awalan, inaynu u ducayno una hambalyayno 69-ka arday ee hablaha iyo wiilalkaba leh ee Qur'aanka Kariimkaa khatimay, in Ilaahay uu ku anfaco, ka dhigo kuwii iyaguna bara jiilka ka dambeeya.
Waxaan hambalyaynayaa oo bogaadinayaa oo u ducaynayaa ardaydaa dadaashay ee kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala xifdiyey, wiilal iyo gabdho. Alle subxaanahu wa tacaala ha ku anfaco.
Wixii dacmi ah ee culum ah ee kala duwan ee hor u soconaya ardayga kaabaya ka mu'asasa ahaana waa isku barbar taaganahay.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo xidhay islamarkaana hambeliyey ardaydani kala duwan ee baratay xifdiga Qur-aanka Kariimka gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Xaaji Maxamed Cabdilaahi Nafaqo.
Ardadii ka qalin jebisay dafcadda 12aad Mu'asasatu Raxma, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in la weyneeyo oo la kordhiyo xafladahan oo kale oo lagu weyneynayo ama lagu dhiirigelinayo ardayda Qur-aanka baratay ama maxay tahay shareecada Islaamka. Mu'asasada Raxma, macallimiinteeda iyo maamulkeedaba waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo sidoo kale abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kala duwanaa ee xifdiday xifdiga Qur-aanka Kariimka. Dufcadani ka baxday maraakiska mu'asasada Alraxma ayaa noqonaysa dufcaddii 12aad ee ka baxda maraakiska mu'asasada Alraxma. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, Ariel TV, magaalada Burco.